Dhakhaatiirta Hindiya ayaa ku mudaharaaday macalinka yoogada ee iska leh aragtida "Yoga beats COVID", oo micnaheedu yahay yoogada ayaa ka adkaanaysa COVID-ka. Kumanaan dhakhaatiir ah ayaa gacanta ku xirtay mara madow, waxayna isugu soo baxeen bannaanka iyaga oo dalbanaya in la xiro wadaadkan Buudiga ah ee caanka caanku dhalay ku noqday ufatwoonta dadka Hindida ah in yoogadu ay ka adkaanayso COVID-ka faraha ba'an ku haya Hindiya. Waxaana la sheegay in boqolaal qof ay u dhinteen daawo dhaqameedka ay dadka siinayaan wadaadadu. Ramdev oo isu arkay inuu yahay dhakhtar dhaqameed guulaystay ayaa bishii hore sheegay in qaabka cusub ee dabiibku uu yahay mid fashilmay oo qaab doqoniinaha u shaqeeya, taasna ay sababtay in kumanaan ay u dhintaan cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta Hindiya ururka ay ku midaysan yihiin, oo ah hay-adda ugu weyn ee gacanta ku haysa cisbitaalada Hindiya, ayaa Talaadadii shalay arxanlaawo ku tilmaantay wadaadkan shacbiyadda badan. Ramdev oo taageero weyn u ah ra-iisul wasaaraha dalkaas Narendra Modi kama hadal eedaha loo jeediyey iyo dalbashada in la xiro. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay khaati ka taagan yihiin maadaama uu dadka khuraafaad ku aqrinayo. Waxa uu Ramdev meel fagaara ah ka sheegay isaga inuusan ku dhacaynin COVID-19, uuna hubo in yoogadu ay ka difaacayso, sidaa liajligeedna uusan u baahnayn xitaa tallaal. Wadaadkan oo leh kambani weyn oo ganacsi ayaa iibiya wax kasta, kasoo bilow cadayga ilkaha ilaa saraawiisha jiiniska ah, waxaana ganacsigiisu uu ka mid yahay ganacsiyada ugu awooda badan Hindiya. Horey waxa uu sheegay in daawadiisa dhaqameedka cusub ee ansixisay WHO, balse hay-adda ayaa iska diiday. Hindiya malaayiin qof ayaa rumaysan khuraafaadka. Waxa odayaasha Ramdev uu ka mid yahay ay leeyihiin raacdo iyaga aaminsan, waxaana ay sameeyaan dhaqaale aan tiro lahayn. Waxaa jira ganacsiyo kale oo isaga ka daba qaatay. Waxay sheegayaan inay tahay wax laysku hubo oo iimaan ka turjumaya. Maalinkiiba 3000 oo qof dad gaaraya ayaa u dhinta xanuunka COVID-19 Hindiya. Midowda dhakhaatiirta Hindiya ayaa sheegay in tiro ka badan 1200 oo dhakhtar ay cudurkan u dhinteen. Dhakhaatiirta Hindiya ayaa sidoo kale ka cabanaya shaqo badni. Mararka qaybtood waxaa dhakhaatiirtu ay shaqeeyaan maalin dhan 24 saacadood, dhaqaale yari iyo tartan bulsho oo ay kula jiraan wadaadada yoogada ee leh saameynta weyn. 0.8 oo dhakhtar ah ayaa ku soo aada kunkii qof ee Hindiya. Ciise Maxamed Ciise, Daljir.